Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: wadaliilu lkhashyati qowluhu tacaala: falaa takhshawhum wakhshawnii. Qaala: wadaliilu lkhashyati, khashyada daliilkeedu, qowluhu tacaala weye: falaa takhshawhum wakhshawnii. Alkhashyatu waa cibaado, khashyadu waa cibaado, waxaana daliilu ah inay cibaado tahay qowluhu tacaalaa. Ukaadsada qalimaanta ee qoraalka sharaxa ayaa muhiim ah horta fahamka. Leerkaana dami sidiisa labada soo dami idinka u dhow kaa damiya idinkuna. Khashyada waxaa u daliila falaa takhshawhum wakhshawni. Ilaahay wuxuu reebay in laga boqo cidaan isaga ahayn, wuxuuna amray in isaga laga cabsado. Idan khashyadu waa cibaado, maadaama Ilaahay amray waa cibaado. Ilaahay inama amrayo waxaan cibaado ahayn. Khashyaduna waa alkhawf almabniyu cala alcilm bicadamati man yakhshaahu wa cadiimi sultaanih. Waa alkhawf, waa cabsi almabni ku dhisan, waa cabsi ku dhisan aqoon uu qofku garanayo bicadamati man, dad weynankooda, yakhshaahu ka baqayo, cidda uu ka baqayo weynankeeda, wa cadiimi suldaanihi, iyo awooddiisu weynanka ay leedahay. Yani cabsidu laba wey: mid waa iska cabsi caadiya, yakhaaf, midna waa cabsi aqoone la socoto oo qofka cabsanayahay wuxuu garanayaa weynanka iyo qadarka cidda uu ka baqayo iyo awooddeeda weynankeeda. Saa darteed khawfku waa cibaadat alcawaam, caamada baa khawfku gaar u yahay, khashyadana culummada. Alle wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Maadaama cilmi la socdo, khashyadu waa maxay? Waa cabsida culummada, waa cabsi ku dhisan aqoonuu qofku u leeyahay weynanka cidda uu ka baqayo Alla subxaana wa tacaala iyo awooddiisa kaamilka ee dhammaystiran. Qodobka ma fahanteen? Khoofka iyo khashyadu waxay ku kala duwan yihin, ma fahanteen? Labaduba waa cabsi, laakiin middaa maxaa la socda khashyada? Cilmi bicadamati illaahi subxaana wa tacaala wa cadiimi suldaanih. Suldaankuna waa awoodda, awoodda Ilaahay weynankeeda ayuu qofku garanaya iyo cadamada Rabbi subxaana wa tacala iyo qadarka. Cabsida ka dhalataa waxaa la yidhahdaa maxay? Khashya. Qaala: wadaliilu lkhashyati, khashyadu inay cibaado tahay waxa u daliila qowluhu tacaala: falaa takhshawhum wakhshawn. Qaala: wadaliilu linaabati, inaabada waxa u daliila noqoshada qowluhu tacaala: waaniibuu ilaa rabbikum, waaniibuu noqda, ilaa rabbikum Rabbigiin xaggii u noqda, waaslimuu lahu isu dhiiba, arrinkaaga alle u dhiibow. Inaabadu waa alrujuucu ila Allahi tacaala. Inaabadu waa maxay? Alrujuucu ila Allahi tacaala bilqiyaami biaacatihi waijtinaabi macsiyatihi. Waa inaa Ilaahay xaggii u noqotid. U noqoshada alle xaggii waa maxay? Bilqiyaami biaacatihi, waa inaad aacada alle u istaagtid oo amarkiisa qaadatid kana fogaatid macsiyadiis. Hada hiya alinaaba. Inaabadu waxa weeye Ilaahay xaggii inaad u noqotid adiga oo u istaagaya daacada alle kana fogaanaya macsidiisa. Inaabadu waxa weeye inaad Ilaahay subxana wa tacaala xaggii u noqotid adigoo u istaagaya daacadiisa kana fogaanaya macsidiisa. Hadihi hiya alinaaba. Aniibuu ilaa rabbikum, wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii u noqda, waaslimuu lahu, isu dhiiba.
Arrinkaaga oo dhan hoggaanka u dhiib Alle subxaana wa tacaala. Qaala wadaliilu linaabati qowluhu tacaala waaniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqdo oo waaslimuu lahu, isu dhiiba. Qaala wadaliilu listicaanati, kaalmo weydiisadka daliilkii, qowluhu tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, iyaaka keligaa baan nacbudu ku caabudayna, wa iyaaka keligaa baan nastaciinu ku kaalmo weydiisanayna. Alisticaanatu waa cibaado, cibaado wey. Alla subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa inoogu sheego iyaaka nacbudu, ilahu keligaa baan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Idaa sa'alta, haddaad cid wax weydiisanaysid, fas'al illah, ilahi weydiiso. Waida istacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billahi, ilahay kaalmo weydiiso. Isticaanaduna waa alabu alcawni wannusra. Alabu alcawn, kaalmo inaad weydiisid, acaana u kaalmeeye, wannusra hiil min Allah alla aad weydiisatid, fii jalbi almanaafici, manaaficda helideeda, iyo wa dafci almadaari, dhibka difaaciisa. Ilaahay inaad weydiisatid alcawn, kaalmo, wannusra hiil, fii jalbi almanaafici, nafciga heliddi, wa dafci almadaari, dhibka ka hortegi. Maxaa la yidhaahdaa waxaas? Isticaana. Isticaana baa la yidhahdaa. Dalab alcawn, kaalmo dalabkeed, wannusra fii jalbi almanaafici wa dafci almadaar. Maxaa la yidhahdaa waxaas? Isticaana. Isticaana. Qaala wadaliilu listicaanati qowluhu tacaala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wafi lxadiid ida istacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaah, ilahay kaalmo weydiiso. Qaala wadaliilu listicaadati, isticaadada daliilkeeda, qowluhu tacaala qul waxaad tidhaahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, waaga allaha dhambaliyo dilaaciya. Waqul waxaad tidhaahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi annaas, dadka rabbigood. Tanna waa alisticaada, waa alab alcawd, alab alcawd, magangelyo inaad raadisid. Isticaadada meeday maka alab alcawd. Alcawd waa magangelyo, alcawd daal, alab alcawd, magangelyo inaad raadisid, walximaaya, ilaalin, min almakruuh, dhibta in lagaa ilaaliyo, magangelyo, dhibta in lagaa magangeliyo, lagaa ilaaliyo oo la dalbado. Maxaa la yidhahdaa? Alisticaada. Alisticaada waa inaad dalabtid magangelyo iyo in dhibta hee lagaa ilaaliyo. Dhibta waxaa soo gelaya cudurrada, waxaa soo gelaya dhibta shayaadiinta, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waxaa soo magangelaya cadowga baa soo gelaya, wax kasta ayaa soo gelaya. Alab alcawdi wey, waana cibaada Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qaala wadaliilu listicaadati qowluhu tacaala qul waxaad tidhaahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq. Falaquna waa maxay? Ya waa maxay falaq? Waaga dilaaciya wey, waaga allaha kala dhambaliyo dilaaciya. Waqul waxaad tidhahdaa acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi annaas, annaas dadka. Wa daliilu listigaahati, istigaahada daliilkeedu, qowluhu tacaalaa id tastakiisuuna, id waktigii tastakiisuuna aada gurmad weydiisanayseen, rabbakum fastajaaba lakum, idinka yeelay. Tanina waa alistigaatha. Istigaahadu waxa weeye talabu algawthi fi takhliisi ashiddati waalcawni calaa dafciha. Alab algawth, gawthku waa gargaarka iyo gurmadka. Algawth waa maxay? Waa gargaarka iyo gurmadka wey. Inaad dalbatid, maxaa u dalbanaysaa? Fii takhliisi shiddati, dhib in lagaa fafujiyo, dhib ku haysata in lagaa fujiyo, Walcawni in lagugu kaalmeeyo calaa dafciha, mid soo socota inaad ka hortagtid. Ilaa dhibtu midna waa mid taalla iyo mid soo socota, labadaba tan joogtana in lagaa kor qaado, tan soo socotana laga hortago. Maxaa la yidhahdaa? Istigaatha. Isticaanadu iyo istiqaahadu waxay ku kala duwan yihiin. Isticaanadu waa filmanaafic, nafciga helidiisa iyo weeye iyo dhibka ka hortageeda. Isticaanadu waa fi lmaxbuub, amaa istiqaahadu waa makruuha, dhib in lagaa kor qaado. Istiqaatha waxaa sameeya waa qof dhibaata haysato, cinda alidiraar bay istiqaahadu timaadaa. Gurmad, gurmadku goormaa la gurmadaa? Dee meeshii dhib ka dhacdaa loo gurmadaa, soo maa? Istiqaahadu gurmad goorma yimaadaa? Markay dhibi timaado. Hadda annagu iska farfadhana, haddii dad noo yimaadaan oo yaacayo, maxaa ay gurmad baan ahay inay yidhahdaan, oo dhibana ma haysateen baan odhanayna, soo maha? Ilaa gurmadku goormuu yimaadaa? Markay dhiba. Marka istiqaahadu waa maxay? Maxay khaas ku tahay? Cinda xusuuli darar, markay dhibi timaado. Algawthu waa iyo qawthkeenu waa Alla subxaana wa tacaala. Alla ayaa noona gurmanaya oo inaga fakaynaya dhibta. Waa yahay. Istiqaafadu maxaanu nidhi? Waa talabu algawthi fi takhliisi ashiddati walcawni calaa dafciha. Qaala wadaliilu listiqaafati qowluhu tacaala: id tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiin markaad gurmad weydiisanayseen, fastajaaba lakum. Wadaliilu dabxi, dabxiga daliilkii, qowluhu tacaala: qul ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta Rabbiga oo abaa iskale, laa shariika lahu, cidna lama wadaagto. Marka salaadii iyo gowracu Ilaahay baa iska leh, waa laba cibaado, waa la gaara. Dabxiguna waxa weeye addabxu huwa ishaaqu ruux, nafta oo la bixiyo weeye, la gooyo, wairaaqatu dimaa, dhiigga la daadiyo, tacdiiman lilaah. Xoolaha howlaha in ruuxdooda la gooyo, dhiigoodana la daadiyo, weyneyn alle la weyneynayo ba waxaa la yaha maxay? Addabxu waa ishaaqu ruuxi wa iraaqatu dimaa tacdiiman lilah. Waana afar qaybood: dabxu cibaadatin, gowrac cibaadaa, ka dabxi lhadyi. Hadyiga waa maxay? Waa xoolaha ay xujaajtu gowracaan, dadka xajiyaya xoolahay gowracaan, maxaa la yidhaha? Hadi. Waludxiya, udxiyada. Walwaliima, allabariga arooska. Weliima maxaa la yidhahdaa? Xoolaha arooska la qalo, waa cibaada kuwaas. Dabxu shirkin, dabxi shirki ah, gowrac shirki ah, ka dabxi lilasnaam, sanamka in loo gowraco, walqubuur, qubuurta, walawliyaa, dee Ilahay keyrkii loo gowraco. Dabxun mubaax, gowrac bannaan, ka dabxi litijaara, ganacsi inaad gowracd hilibka, inaa hilibkaada ka ganacsataa gadaa, walakil, inaa cuntid, neef baa soo qabatay, waa qalatay, waa cuntay, ama waa ka ganacsataa, kaana waa maxay dabxigaasi? Waa mubaax. Iyo dabxun muxaram, gowrac xaaraan, ka dabxi lilma'aatim, in loo gowraco axanka. Axanka weeye, ma'aatimtu waa axanka. Dadku ay maxay yidhaahdaan? Ziyaaro iyo tacsiyo. Tacsiyadu waxa weeye sharciyan in qofkii cidi ka dhimatay inta loo tago, dee loo soo tacsiyeeyo oo qalbigiisa la dejiyo oo Ilaahay la xasuusiyo oo ciddii dhimatay Alla loo baryo wey, isaa wey. Ee waxay u yaqaaneen in xoola la qalo. Xoola in la qalaahi waa maxay? Waa min albidaci almuxarama wey, bidcooyinka muxaramka. Walmawlid, mawlid nabiyi sala allahu aleyh wasalam, dabaaldega xoolaha loogu qalo, kuwaasina maxay yihiin? Kuwa muxarama wey, sababtoo ah waa bidcatun nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi aanay samayn. Gowracyada markaa afartaa weeye, gowracyada jira afartaasi kala gelaya, sidaa marka u kala ogaada wey.
Qaala wadaliilu dabxi qowluhu tacaala qul waxaa tirahdaa dabxu inuu gowracu inuu cibaadaya waxau daliila. Qul waxaa tirahdaa ina salaatii tukashadayda wa nusukii gowracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridayda lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, cidna lama wadaagto. Wa min asunati sunnada waxaa ka mid a gowraca kutusaya lacana allaahu ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo min dabaxa qofkii gowraca ligayri illaahi alla keyrka qofkii wuxuu gowraca, ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo ciddii ilaahay keyrkii wuxuu gowracda. Arrinkaasina waa arrin adag hadde inaad qofku iska ilaaliyo inuu alla keyrka wuxuu gowraco, sababtoo waa maxay? Halistaas ayaa kusoo aadan, halista ayaa kusoo aadan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika.